Wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeyba ka noqonaya ururka ONLF oo go-aano culus oo ka soo saaray safarka qorshaysan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku maray qeybo ka mida dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dhowr tillaabo oo deg deg oo dhinacadan ay sheegeen inay qaadeen iyo shaki culus oo safarkiisa ay ka muujiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba, maxaa ka jira Abiy Axmed in qorshayaal halisa iyo dabin adag uu u dhigayo xubno sarsare oo ka tirsan jabhadda ONLF? Fariin adag oo ay u diraan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Mustafa Cagjar, xog cusub oo ku saabsan ayaan la wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada culus ee deegaanadaasi ka socda. Haddaba, ciidamadii ugu badnaa ONLF mar kale isu keentay iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkan oo sheegay inay ka fashilmeen qorshayaal halisa oo dowladda Itoobiya la dabacsaneed inay gacanta kusoo dhigtay iyo qaybo ka mid a heshiisyo ay dhowr sano ka hor dowladda Itoobiya la galeen oo markan ay shaaca ka qaadeen inay burbureen. Haddaba, qodobada xasaasiga ee ku jira heshiisyada burburay iyo sababta ka dambeysa ONLF mar kale qorshe dagaal inay ka diyaariso deegaanada Soomaali Galbeed, xog ku saabsan ayaana la wadaagi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey shirarka ka socda magaalada Jigjiga, tillaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qodobada cusub ee uu kala hadlay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo deegaanadaasi qorshayaasha cusub ee dhanka amniga la xiriira ee xilligan la doonaya in laga dardargeliyo, sababaha uu salka ku hayay safarka uu ku tegay qeybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaali Galbeedna waan idiin faahfaahin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilownay ONLF oo ka mid a jabhadaha ugu waaweyn ee ka dagaalama qeybo ka mid a deegaanada Soomaali Galbeed, islamarkaana si weyn isku hayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo ciidankiisa, ayaa go-aano culus oo horleh kasoo saaray safarka Abiy Axmed uu ku kala bixinaya deegaanada Soomaali Galbeed, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku marayay magaalooyinka Goday iyo sidoo kale Jigjiga, asagoo halkaasi kulamo ballaaran ku qabtay, islamarkaana la hadlay qeybo ka mid a mas-uuliyiinta iyo dhinacyada kala duwan ee deegaankaasi ku sugan, kalena hadlay qodobada la qaadanayo iyo sidoo kale go-aanada ay doonayaan dhinacyadan inay diiradda saaraan, maadaama jiraan xilligan qorshayaal gaara oo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa ONLF kaga degan madaxda ugu sareeya qorshaha Abiy Axmed uu dabada ka riixaya, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid halisa, ayna ku doonaysa dowladda Itoobiya inay gacan ku haynta ammaanka guud ee deegaanadan ay la wareegtay, maadaama Mustafa Cagjar ay tilmaameen inuu yahay nin adeecsan dowladda Itoobiya, sidoo kalena u hoggaansan fulinta amarada ka soo baxaya xukuumadda Addis Ababa, taasi oo horsidi karta xilligan gacan ku haynta deegaankan in lagala wareego lana qaaday tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda lagu saaraya. Inta ugu badana dhinacyadan ay u baahan yihiin markaasi si weyn inay kaga fakaraan qorshaha iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee qaybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafa jiraan dadaallo xoogan oo dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayeen iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda lagu saaraya markaasi si weyn inay ugu wajahaan xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay qaadaan. ONLF ayaa soo saartay dhowr qodob oo muhiima, kuwaas oo la xiriira ammaanka deegaanada Soomaali Galbeed iyo tillaabooyinka kale ee dowladda Itoobiya xilligan ay qaadayso. Waxayna sheegeen qorshaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayaba inayan kuwo diiradda lagu saarayo si dhaba in loogu wajaho marxaladda adag ee xilligan tagan iyo dadaalada ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama muddooyinka ugu dambeeya ay wadeen qorshayaal adag iyo sidoo kale go-aano hor leh, kuwaasoo si wada jir ay doonayaan markaasi in ay fursad kaga dhexlaan, maadaama isbedelada kala duwan ee xilligan la sameynayo iyo go-aanada dabada laga riixayabayan kuwo loogu talagalay in si dhaba loogu wajaho marxaladda xasaasiga xilligan tagan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayay sidoo kale u sheegeen xilligan waxa dowladda Itoobiya ay damacsan tahay inuu ka feeljignaado. Dhanka kalena waxay markaasi sheegeen tillaabo walba oo ciidamada militariga Itoobiya ay qaadi doonaan iyo sidoo kale markaasi qorshaha Abiy Axmed uu abaabulayo ee magaalada Jigjiga gudaheeda xilligan ka socda inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, taasi oo xitaa ay sheegeen qaybo ka mid a qodobada heshiis dhowaan ay wadagaleen ONLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inay burburinayaan, kuwaas oo la xiriira dhanka amniga, maadaama ay sheegeen shirqoolla halis oo lagu dilaya qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan ONLF in loo dhigay, islamarkaana ay ka war heleen durbaba xoga iyo sidoo kale markaasi siro cusub oo kasoo baxay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay ayagu ku fakaraya inay gacanta kusoo dhigaan xubnahan. ONLF ayaa markaasi dowladda Itoobiya hordhigtay shuruudo adag iyo sidoo kale qodobo la xiriira waxay heshiiskan ay u burinayaan iyo sababaha qasbi kale inay qaadaan tillaabooyin markaasi la doonayo in dhinacyo ka mid a qeybahan lagu bartilmaamay, sida maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo diiradda lagu saaraya kamira dhalinta qorshayaashooda iyo sidoo kale ambaqaayadda tillaabooyinka kale ee waaweyn, waasoo dhinacyadan ay u baahayeen xilligan si wada jira inay ugu guulaystaan, maadaama dadaalo fara badan oo muhiima markaas ay diiradda saarayaan, sidoo kalena ay doonayaan si dhaba inay u wajahaan dadaalada markaasi la ambaqaadayo iyo sidoo kale fulinta qodobada waaweyn.
Ee loogu talagalay in diiradda la saaro. ONLF waxay sidoo kale tilmaameen xilligan joojo la joogo dowladda Itoobiya inay ka fakaraysa inay qaado tillaabooyin markaasi la xiriira arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale qorshe ay doonaysay in Mustafa Cagjar ugu hoggaansamo amaradooda. Maalmihii lasoo dhaafay safarada uu ku kala bixinaya qeybaha markaasi ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale la ogaaday ujeedada laga leeyay iyo waxa xilligan kusoo atiyabay inay tahay markaasi in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool dowladda Itoobiya ay kala disho. Sidoo kalena Abiy Axmed qorshayaal gaara oo siyaasi arrintan uu ka leeyahay, maadaama dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan ay asaga adeeceen, islamarkaana safaf dhaadheer ay u galaan inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sidoo kalena laga aqbalay kulamo uu la yeeshay waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa kormeeray qeybo fara badan oo ka mid a markaasi mashaariic waaweyn oo laga dhaqangeliyey deegaanada Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka u booqday markaasi Abiy Axmed. Wuxuuna tan iyo wixii ka dambeeya safarkiisa uu soo saaray qodobo kala duwan iyo sidoo kale markaasi arrimo muhiim oo kaga hadlayo xaaladda deegaanada Soomaali Galbeed iyo goobihii uu tegay waxa uu kusoo arkay, isagoo ammaan kala duldhacay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Ururka ONLF ayaa dhanka kale si adag waxay uga jawaabeen hadalla uu markaasi jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo dhowr mar ka hadlay markaasi munaasabado uu kasoo muuqday oo mar ka dhacay magaalooyinka Goday iyo sidoo kale Jigjiga. ONLF waxay sheegtay in nabaddu aysan ahayn hadiyad eena la iska heli karo si sahlanna markaasi gacmaha dowladda Itoobiya ugu jirta, balse ay u baahan tahay in la qadariyo markaasi halgamayaashii hore ee markaasi ayagu gunta u xirtay, dhiigoodana u daadiyey si ay markaasi nabad loo helo, islamarkaana loo keeno waxyaabo badan. Ururkanna waxa uu markaasi ku eedeeyey dowladda Itoobiya in ay markaasi ka tagtay oo aysan qadarin eena kuwii markaasi doorka muhiimka ka soo qaatay in la joojiyo colaadihii muddada dheer soo socday ee deegaanadaasi ka taagnaa. Dowladda Itoobiyana xilligan madaxda ugu sarreysay ay ku mashquulsiyiin dabino adag oo halisa iyo sidoo kale shirqoole ay u maleegayaan qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyada maamulkana kasoo horjeeda. ONLF waxay sidoo kale isweydiisay eena su-aasha ah cadaaladda ilaa goorme ayaa la sugi doonaa, iyadoo markaasi tilmaantay eena muhiimadda markaasi ay leedahay in la hirgeliyo cadaalad markaasi ka hor inta aysan colaadahan markaasi soo laba kaclayn. Waxay ururkani ku hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo la xiriira dhanka amniga, kuwaasi oo qorshayaashooda markaasi ku salaysan, islamarkaana ay diiradda saari doonaan inay la yimaadaan go-aano wax ku ola, kuwaasoo si wada jira dhinacyadan ay xilligan kaga fakarayaan. Abiy Axmed Cali ayaa shalay waxa uu markaasi tegey magaalada markaasi Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, isagoo halkaasi ana kaga dhawaaqay qorshayaal xasaasiya. Waxaana Abiy Axmed markaasi uu sheegay in nabadda DDS markaasi laga wada shaqeeyo markaasi ay xilligana muhiim tahay in wada hadal ay galaan dhinacyada kale ee diiradda la saarayo. Hadallada kasoo baxay mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan ururka ONLF ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar dhowaan uu soo saaray go'aamo uu kaga hadlayo tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha la doonaya dhowaanba in laga dhaqangeliyo deegaanada kala duwan ee Soomaali Galbeed, iyadoo diiradda la saarayo in si dhaba loo wajaho xilligan dadaalada socda iyo tillaabooyinka waaweyn ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan dadaalada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay u baahan yihiin si wadajir inay kaga shaqeeyaan. Maamulkan iyo mas-uuliyiinta sarsare qeybo ka mid a ayaana la fahansan yahay sidoo kale inay diiradda saarayaan in si dhaba ay u wajahaan xilligan dadaalada socda iyo gaaridda go'aanada waaweyn ee markaasi loogu talagalay in si wadajira looga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee lagala kulmi karo, maadaama jiraan tillaabooyin waaweyn oo diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshayaal muhiima, kuwaasi oo dowladda Itoobiya ka leeday arrintan inay ku dhaqangeliso. Waxaana mar kale muuqatay inuu soo laba kaclaynayo khilaafka u dhexeeya ururka ONLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, maadaama lagu eedeynayo xukuumadda Addis Ababa inay burburisay qeybo ka mid a heshiiskii lagu wada galay dhowaan markaasi arrimaha amniga iyo sidoo kale in nabadda iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo. DDS na markaana ay u muuqato marxalad kale oo xasaasi yare faraha la gelayso. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa, mahadsanidin.